Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada Calanka Soomaaliya oo aad xilli walba ugu barateen wararka degdega ah iyo weliba xogaha qarsoon ee dalka. Waxa aan maanta eegaynaa go'aankii golaha wasiirada oo u muuqday mid lagu carqaladaynayo shirka Garoowe. Shirkii golaha wasiirada ayaa shalay oo Khamiis ahayd shirkooda isbuuclaha ah waxa ay ku ansixiyeen hindisiyaasha sharciyada doorashada iyo axsaabta. Tallaabadan oo muddo 2 sana ay ka gaabsatay dowladda federaalka ayaa Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu go'aansaday in uu mariyo golaha wasiirada, taasoo ujeeddada laga lahaa lagu sifeeyey in ay ahayd in lagu carqaladeeyo shirka lagu wado in bisha 5teeda uu ka furmo magaalada Garoowe. Shirka Garoowe ayaa ujeeddadiisu ay ahayd in loogu wada tashto arrimo muhiim u ah geedi socodka Soomaaliya oo ay ka mid ahayd doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya sannadda 2020-ka. Haddaba iyadoo ay maalmo un ka hartay shirka Garoowe ayaa Xasan Cali Khayre waxa uu go'aansaday in uu si toos ah u carqaladeeyo shirkaasi, taas oo uu ka leeyahay laba ujeedo oo iskaabaya. Kow, in uu ka hor dhaco go'aanka ka soo bixi kara shirka Garoowe, isla markaana uu abuuro jawi shirka uu ku baaqdo, taas oo uu u arko guul siyaasadeed. Labo, isaga oo doonaya in shacabka Soomaaliyeed uu tuso in dowlad goboleedyada aysan doonayn in dalku doorasho ka dhacdo, isla markaana uu iska horkeeno mucaaradka dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada, taas oo siin karta waqti dheeraad ah oo uu kusii joogo. Haddaba dowladda Puntland oo ay u muuqato carqaladeyntaasi siyaasadeed ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa lagu sheegay in ay ka soo horjeedaan go'aanada aan waafaqsanayn dastuurka oo ay xukuumadda federaalka ku tallaabsatay. Dowladda Puntland waxa ay ka digaysaa ficilada madaxda dowladda federaalka isku gaaryeelaysa talada iyo go'aanada masiiriga ah ee dalka sida geedi socodka, dhamaystirka dastuurka, hanaanka xasilinta iyo amniga dalka, qaybsiga awoodaha iyo khayraadka dalka, doorashooyinka iyo dhismaha cadaaladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Go'aanka Puntland kaga soo horjeesatay tallaabooyinka dowladda federaalka qaaday ee la xiriira sharciga doorashooyinka iyo sharciyada kale ee dalka ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalinta Sabtida uu ka furmayo magaalada Garoowe shir wadatashi ay leeyihiin dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa sheegay in dowladda federaalka ku habboonaan lahayd inay kala tashato dowlad goboleedyada dalka, isla markaana maamulkooda uusan waxba kala socon. Waxa uu sheegay in maalmihii dambe ay jireen wadatashi la'aan dhinaca dowladda ah, waxaana uu sheegay inkastoo baarlamaanka aan weli sharcigaas la horgeyn, haddana maamulka Galmudug uu qabo in ansixinta sharcigaas lagu degdegay. Sharciga doorashooyinka dalka ay shalay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa horey u soo ansixiyey baarlamaanka, iyada oo uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, balse wax ka beddel lagu sameeyey iyadoo la filayo in dhowaan la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegtay in aysan quseynin go'aankii golaha wasiirada. Qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in aysan quseynin go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee lagu sheegay in lagu ansixiyey sharciyada doorashooyinka, xisbiyada iyo weliba kuwii ka horeeyay ee arrimaha shidaalka. Go'aanka ay qaadatay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu daba socdaa go'aan la mid ah kan ay horey u qaateen dowlad goboleedyada Galmudug iyo weliba Puntland. Diidmada ka timid dowlad goboleedyada ayaa waxa ay caqabad horleh ku noqon doontaa shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Garoowe. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ay ka go'an tahay in uu carqaladeeyo shirka Garoowe si uu fashil ugu dhammaado. Go'aanka golaha wasiirada ayaa waxa uu qayb ka yahay ka hortagga go'aanada la filayo in ay ka soo baxaan shirka Garoowe haddiiba uu qabsoomo. Wixii warar ah intaas ku soo kordho waxaa si toos ah ugula socon doontaa channelkeena Calanka Soomaaliya. Haddii aad muuqaalka ka heshay like, haddii aad wax fikrad aad qabtana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay tan iyo muuqaalka kale ee xigo. Wabillahi towfiiq.